Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxaa saaka ka bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, kaas oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Imtixaankan oo ah mid midaysan ayaa waxaa maanta u fadhiistay in ka badan guud ahaan dalka 42,000. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ay magaaladan Garbaharey ka tirsan tahay waxaa u fadhiistay 1221 arday. Imtixaankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare iyo gudoomiyaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Garbaharey, Xasan Sheekh Cilmi, ayaa ardayda kula dardaarmay in ay dadaalaan, islamarkaasina uu imtixaanka Ilaahay u fududeeyo.
Saaka oo ay tahay taariikhdu ay tahay 29-kii bishii Meey 2021-ga, waxaa la gelayaa sana dugsiyeedkii imtixaankii 2020-ka ilaa 2021-da. Saaka waxaan u malayn dafcaddan ka qalinjibinaysa dugsiga sare ee degmada Garbaharey 96 weeye. Kolley Soomaaliyana 42,000 baa ka saaka fadhiisanaysa arday. Kow, waxaa laynka rabaa imtixaankan maaha waa imtixaankii shahaadada, waa imtixaanka weeye ugu dambeeyey. Arday walba wuxuu soo bartay baa horyaallo. Waxaa la rabaa inaad kulumisyada ku qoran imtixaanka ama title-ka iyo warqadda inaad idna hilmaamin nambaradiinna, magacyadiinna oo saddexan iyo nidaamka iyo instructionka oo faraysa Wasaaradda Waxbarashada inaadna hilmaamin. Markaa kadib inaad imtixaanka si degan aad u akhrisaan, mar labaad akhrisaan, mar saddexaad akhrisaan, adinka oo garanayo macnaawiga iyo su-aasha iyo jawaabta waxay tahay inaad bilowdaan. Maanta wiilkii waqti badan ku lumiyey cashirada oo hooyadii iyo aabihii ay la dadaaleen, asagana dadaalay, imtixaanka hadda wuu sugi la'ay, waan oga. Kii kaba haddee aan waxba soo akhrina gacmuhu ka dhididi uu nixi haysbarobaleemina. Saaka marka waxaan rabnaa inaad noqotaan kuwaan kuwii inka horreeyey oo kale inaad noqotaan. Aqoontu waxa weeye waa guriga hoyga wey ka soo bilaabataa ilaa iskuulka imaadaa. Waxaa kaloo gooni layiin fiirinayaa ka Garbaharey ahaan kaalmihii aad gasheen horay kuwii inka horreeyey waad ogeedeen. Saakana waxaan inku taakiidinayaa inaad la mid noqon doontaan kuwii hore oo tegey, adinkoo isku kalsooni qabo oo idna qofna aydna magan inu ahayn, adinkana aad aqoonta aad soo barateen aad keeni doontiin. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada, gaar ahaan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo agaasimayaashiisa iyo dhammaan bahda imtixaanka qaadayso oo ay ka mid yihiin kormarayaasha iyo qaybta booliska Soomaaliya iyo macallimiinta deegaankaba iyo dhammaan iyo qaybaha kale oo kala duwan ee bulshada, hooyooyinka, waxgaradka, dhammaan waa u mahad celinayaa. Imtixaankiina wuu noo furmayaa. Wabilaahi towfiiq.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sanad kasta qaada imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, waxaana mararka qaar cabasho xoogan ka imaado ardayda Soomaaliyeed, hase yeeshee cabashadaasi waa la xaliyaa. Maxamed Cabdi Aadam, 5 TV, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.